Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa toos ugu hanjabay mucaaradka oo lagu daray madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay arkaan cududooda waa ay ka baqaan, laakiin waxa uu yidhi si toosa ayaa loogu weerarayaa, si toosa ayaa loogu hanjabayaa ciidanka, oo waxa uu yidhi ciidanku waa kuwa qarannimada Soomaaliya ku dhisan tahay, dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto, federaalkana inay ilaaliyaan diyaar u ah, inay xuduudaha soo xiraanna diyaar u ah. Waa Axmed Macalin Fiqi. Daawo muuqaalkiisa, waa kan isaga oo si toosa u leh mucaaradka iyo sidoo kale Deni iyo Madoobe meel ay ku fakanayaan ma jirto, dhul kasta oo Soomaaliyeedna ciidamadu waa tegayaan. Weliba waxa uu yidhi argagixisadana waa ka xaaqayaan, cid kasta oo dowlad diid ahna waa la dagaalamayaan. Daawo muuqaalkan.
Waxaan markhaati ka tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in meel kastoo ay tagaan lagu soo dhoweynayo, in dadka Soomaaliyeed gobollada kala duwan oo ay joogaan ay dalbanayaan in ciidanku yimaadaan, waayo waa sharafkoodii. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, wax cabsiya ha ka qabinina ciidankan. Ciidankan dal aan ciidan iyo cuduud lahayn dal ma ahan. Dal kala googo'an oo balaaya ka adeegato oo cadowgu maalin kasta wuxuu raba ka sameeyo ayuu noqonayaa. Yaan laga shakin ciidankan iyo awooddiisa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xabsiga u taxaawday gabar lagu magacaabo Sacdiyo Bajaaj, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo bandhigaysay fadeexadihiisa iyo sidoo kale ceebihiisa. Dhinaca kalena madaxweynaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka hoos shaqeeya shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigaysay waxa ay ku holan yihiin oo ay faraha kula jiraan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka Soomaaliya xaraggeeda waa ay ka hadleen, waxay yidhaahdeen nin u dulqaadan la gabadhaas ayaa raba inuu dimuqraadiyad ka hadlo. Waxa ay ku dhaliileen xarigga gabadhaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena waxa ay tilmaameen inay tahay hooyo u xamaalata caruurteeda, markaana loo baahan yahay in xabsiga laga sii daayo. Waxa ay u dalbeen cadaalad. Waan soo qaadan doonaa oo wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan barnaamijkaana idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman si guud xaaladda dalka iyo howlgalkii ugu cuslaa oo iminka la qaadayo. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa in Al-Shabaab maalmaha soo aadanba laga xureynayo dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku marmarsiinayo dagaalkaasi, uuna leeyahay dagaal ayaa socda, doorasho lama aadi karo, dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ayaana sidaas dhigaya, iyadoo dalka marxalad dagaal ku jiro in doorasho aan la aadi karin. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo xalay ka hadlayay munaasabad cashi sharaf ahayd oo loogu dabaaldegaya xuska 12-ka Abriil oo ku beegan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo wareegatay 66 sano kadib markii la aasaasay 1960-kii, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo sheegay in jiritaanka calanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay askarteenna iyo sidoo kale ciidankeenna geesiyaasha ah ay ku xidhan tahay, oo waxa uu tilmaamay haddii ciidan jirin in uusan dal jirayn. Waxa uuna tilmaamay jiritaankeenna inay ka turjumayaan ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay dhinaca kale in ciidamada ay la wareegayaan ammaanka guud ee dalka, isaga oo carabka ku dhuftay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya lasoo gabagabayn doono bilooyin kadib ee AUSSOM-na ay isaga bixi doonto dalka, isaga oo tilmaamay carabkana ku dhuftay in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geen doono kaymaha iyo sidoo kale jiqda iyo meelaha lamadegaanka iyo xuduudaha, halkaasina ay dalka markaasi ka sugi doonaan oo duurka markaasi ay tegi doonaan, halka ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu xusay in ay joogi doonaan magaalada oo ay budad iyo ulal markaasi ku waardiyeyn doonaan ammaanka, isaga oo tilmaamay in dhinaca kalena askarteenna loo kordhin doono mushaaraadka hadda. Laakiin waxa uu sheegay 70% in dhaqaalaha soo gala dowladda Soomaaliya iyaga lagu maareeyo oo ayaga markaasi la siiyo mudnaanta koowaad, laakiin dowladda tabarteeda ay halkaasi dhigtay, isagoo dhinaca kalena sheegay in loo baahan yahay in ciidamada mar walba markaasi mar walba la ammaano, lagu bogaadiyo guulaha ay keenayaan oo qaranka Soomaaliyeed ay usoo hoyanayaan, isaga oo dhinaca kalena weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ah oo dacaayad iyo sidoo kale been abuur la daba taagan Ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha qaranka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxay ugu darnayd mar uu ka hadlayay dowlad goboleedyada Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaan ka hadlayaa, maamulada ay hogaamiyaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu sheegay inay yihiin dowladiid, in ay yidhaahdaan mar walba dowladda federaalka Soomaaliya waan ka go'nay, xidhiirka ayaan u jarnay. Waxa uu sheegay meel ay aadaan inaysan garanayn, sidaas oo ay tahay haddana aysan ka maarmin kabka miisaaniyadda oo dowladda Soomaaliya ay siiso. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo ku hoos nool dowlad, haddana ay ka faanayaan. Taasina waxa uu tilmaamay inaan la iska yeelin, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna iyagu ay yihiin kuwa ilaaliya mar walba midnimada dalka, meel walbana ay tegi doonaan, dhul kasta oo Soomaaliyeedna ay weerar ku qaadi doonaan haddii markaasi lagu arko qof markaasi dowladnimada kasoo horjeeda oo federaal diid ah. Si lamida wixii ka dhacay Baydhaba ayuu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi inay ka dhici doonaan Boosaaso iyo sidoo kale Garowe oo lagu daray Kismaayo. Waxa uu sheegay in aan la iska yeelaynin, markaana far waaweyn wax la isugu dhigi doono, xishoodkii dhammaanayo, sidoo kalena dowladnimada lagu soo celinayo awood iyo sidoo kale nidaam toos ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo u muuqday nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex hadlayo, ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ciidamada qaranka Soomaaliyeed lama suurad xumeyn karo, mar walbana waa muhiim in markaasi la dhooro sharaftooda iyo sidoo kale cisigooda iyo karaamadooda. Waxa uuna sheegay in ayagu ay yihiin kuwa markaasi ka shaqaynaya dalka inuu aado doorasho qof iyo coda, sidoo kale ayagu ay yihiin kuwa ilaalinaya shidaalka dalka loo qodayo oo loo soo saarayo, sidoo kale ayagu ay yihiin kuwa mar walba soomaalinimada markaasi ka shaqaynaya oo isku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in ciidamada dowladda la dhisay, awood la geliyey, weliba dhaqaale xoog leh uu ku baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqaynayay intii uu joogay dhismaha ciidanka, laakiin waxa uu tilmaamay cududda hadda ay leeyihiin inay ka baqayaan oo ay markaasi ka cararayaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda markaasi kasoo horjeeda ee raba xukunka inay ka bedelaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada soo aadanna ay ku guulaystaan. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in ay ahayd inay ku farxaan xoogga iyo cududda ay leeyihiin ciidamada qaranka, laakiin waxa uu sheegay in ay ka naxaan mucaaradka inay nasiib daro weyn ay tahay, oo keliya waxay uga naxayaanna ay tahay idinka ayaa laydinku soo weerarayaa, idinka ayay idin ugaarsanayaan, idinka ayay idin dilayaan, oo shirqoolo halis ah ayaa nala dhigaya. Marka Lafta Gareen ayaa lagu bixiyay, haddana waxaa la rabaa in lagu saaro Deni iyo Madoobe, sidoo kalena mucaaradka kale ee Muqdisho jooga lagu weeraro, sida Axmed Macalin Fiqi afkiisa uu ka dhawaajiyo. Si markaasi hoosgelin ah ayaa la yidhaahdaa oo waa damacsannahay ayaa loola jeeda, ayay yidhahdeen mucaaradka arrintaas. Sidoo kalena qoraallo ay ugu hambalyeynayeen mucaaradka ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Abriil, waxa ay ciidamada uga digayeen inay ku milmaan siyaasadda oo awaamiir qaldan ay qaataan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayayna ku eedeeyeen inuu doonayo in uu xukunka awood markaasi uu ku haysto oo uu boobo, laakiin annaga ma caddayn karno. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa, waana idinla wadaageynaa. Markaan gabagabadii barnaamijkeena ayaan joognaa, aan kuu fasaxo khudbadda Axmed Macalin Fiqi oo dhammaystiran. Hordhac ayaa soo daawatay, laakiin hadda ka bogo iyada oo dhammaystiran, xogo badan ayaa ku jira oo ka buuxa.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudan ra-iisul wasaare, akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, wasiirada iyo xildhibaanada, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha booliska, taliyayaasha qeybaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, maareeyaha dekedda, kulli waa la wada joogaa, dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii hore ee veteranka ahay ciidankan dhismihiisii hore ee hadda loo dabaaldegayo iyo dhismihiisii dambeba qeybta ka ahaa, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Runtii kelimadda weyn ra-iisul wasaaraha leh maantana waa hadalnay. Waxaan dhihi karaa sanadkan 12-ka Abril waxaa la yidhaahdaa barasho wanaagsan ciidanka xoog dalka, sidii hore loo yaqaanay iyo perceptionkii iyo muuqaalkii laga haystay iyo maaragtay duruufihii soo maray waa ka dhalan rogtay, wuuna dhaqaaqay runtii.
Munaasabaddan hadday macno leedahay, waxay dadka Soomaaliyeed ku soo noolaysay ruuxdii ciidankooda. Ciidankuna waa sharafka, sharafta dalalka. Dal ma sharfana hadduusan ciidankiisu sharfanayn. Xaruntaana hadda siday u qurxoon tahay, rag badan oo wasiiraha ayaa yir sidaan umaana malaynayn, laakiin adduunka isbitaallada ugu fiican, xarumaha ugu fiican, nolosha ugu fiican waa tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan. Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay iidankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay taasi. Marka runtii meel laga soo noqon doono waaye, waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey in deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan, sistemka federaalku, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey, sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid, ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado. Siyaasadda shaqo kuma le ciidan, laakiin dhibaato haddii la arko ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaato nagu yahay, waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa.
Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego sanada soo socota. Waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku uu la wareego. Waajibaadkaasna waa laisku diyaarinaya haddii laa yidhaahdo, waana midka la isku qalabaynayo. Taliya Ibraahim oo ah nin dhallinyaro ah oo sarkaal ah, dadaalka uu muujinayo iyo geesinimadiisa intaba iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysaba waan uga mahad celinaynaa. Runtii ruux cusub ayuu ciidanka ku abuuray, ku beeray, ku afuufay iyo energy xooggan oo aan isleenahay waa hadduusan ka dhammaan enerjigaas oo sidaas uu ku sii wado, sanada soo socota wax ka weyn baan u dabaaldegaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane ra-iisul wasaare. Sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaad dariskan oo cusub oo maanta la furay inaad ka soo qayb gashid. Waa mahadsan.